Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaanba. Arrin la yaab leh ayaa noo haya. Arrintan ma aaminaysaan. Arrintani waxa ka dhacday deegaanka Soomaalida ka dhacday. Xukuumadda haatan joogta ee deegaanka Soomaalida ka talisa, waxyaabaha ku gaarka ee aan weligeed la arkin ee aan la maqlin sheeke iyo shaahid waxaa ka mid ah dhalinyaradii deegaanka Soomaalida in gebi ahaanba haatan maanta haddaad deegaanka Soomaalida dhex marto aadan arkaynin wiil 15 jir, 16 jir, 17 jir, 18 jir, 19 jir, ilaa iyo 20, ilaa iyo 30-ka wixii ka yani xag ka soo ah. Deegaanka Soomaalida maanta haddaad dhex marta ma arkaysid. Sababtu maxay tahay? Sababtu waan idiin sheegayaa. Deegaanka Soomaalida waxaa lagu wadaa wax la dhaho nabaad guur baa lagu wadaa. Ma maqli jirteen dhirta yaan la nabaad guurinin oo dhirta yaan la gurin? Ma maqli jirteen? Deegaanka Soomaalida waxaa ka socda wax la dhaho nabaad guurka dhalinyarada, wax la dhaho ayaa ka socda. Maxaan sidaa u leeyahay? Haddaba dhalinyaradan hadda aad wada arkaysaan ee shaashadda aan idiin soo saari doono, ma xumo horta dhalinyaradu inay ciidanka qortaan, dalkoodana ay difaacaan iyo dadkooda ay difaacaan, oo waa arrin qarannimo oo waa arrin wanaagsan weeyaan. Waa arrinta yacni dhalinyarada haddii si fiican loogu shaqaynayo oo dalkooda iyo dadkooda ay u adeegayaan, wax wanaagsanna ay qabanayaan, laakiin qaab darro aan loo adeegsanaynin oo dhagar aan lagu adeegsanaynin oo aan yacni shirqool ahaan iyagoon u qasdin ama aan raalli ka ahayn dhiig islaameed in gamcahooda lagu galo oo dad lagu xasuuqo oo waxa weeye dhibaatooyin lagu galabsado, xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad foolxun weeyaan. Taas haddaynu kasoo tagno, dhalinyaradan haatan tirada leh ee idiin muuqata, ma aaminaysaan dhalinyaradaas in aan lagu soo qorin si nidaam ah oo ay raalli ka yihiin? Dabcan ciidanka waxaa lagu qortaa istikhyaar. Qofku waa inuu yahay qof qaangaara, waa inuu yahay. Labo, waa inuu qofku asagoo ciidanka qortaa isagoo oo macnaha xataa wax weeye ama waalid aan soo yacni qofku mar hadduu qaangaar noqdo asaga ismaamula, oo waxa weeye qof markuu hadduu qaangaar yahay ciidan buu qoran karaa ama waxa weeye meeshuu doono ayuu ka dhici karaa. Waad garata soo maa? Laakiin dhalinyaradan haatan idin muuqata, deegaanka Soomaalida meel kasta waxaa laga soo qabtay, xoog baa lagu soo qaatay. Xoog inta lagu soo qabtay oo qabaal lagu soo guray ayaa xero la keenay. Kadibna tababarka la siinayo tababarkii 6da bilood ama 7da bilood ah maaha, ee waa tababar hal bil oo qura. Hal bil oo qura ayay tababarka qaadanayaan. Dhalinyarada sida u madmadoobaaday ee sida u qalqallafay ee sida u foolxumaaday waa dad adiga oo kale ayay markii hore ahaayeen. Kadibna waxaa lagu sameeyey in haddii Alla ku idmaayo waxa weye cuntadii, saanadii, wax allaale iyo wixii ciidan lahaa ee waxa weye ay u baahnaayeen gebi ahaanba lama siiyo. Taasina waxaad ka akhrisan kartaa, macnaha waxaa leeyihi war dhafoor buu ku yaallaa, sooma dhin? War dhafoor buu ku yaallaayo indhahooda ama wejigooda ayaad ka akhrisan kartaa. Gebi ahaanba mid baynan isku yacni isku diidayna ama mid baan isku raacsannahay. Gebi ahaanba ciidan markii la tababarayo way madmadoobaadaan, way foolxumaadaan, rafaad iyo silic bay maraan. Yes, taa waan isku ognahay. Laakiin dhalinyaradan sidan u qumuday waxay ka duwan yihiin 2% jibaar dhalinyaradii hore ee waxa weye waqtiyadii hore qalin jebin jirta, iyagoo dufcad dufcadaa weliba dhowr kun ah ka qalin jebin jiray xerada Garab Case iyo waxa weye haddii Alla ku idmahayo waxa weye adoo xeryaha ciidamada lagu tababaro ka yacni ka qalin jebin jiray. Way ka duwan yihiin oo kuwan korkooda ama waxa weye dhafoorkooda ayaad ka akhrisan kartaa, warna dhafoor buu ku yaalaa. Way taa haddii aynu kasoo gudubno, dhalinyaradii dagaalka ku jiray ee waxaweye furimaha joogay iyo kuwii booliska ee deegaanka ka shaqaynayay ayaa maanta u baahan cuntooyinkii waxay cunaan bay leeyihiin. Wadooyinkii taagan yihiin, dadkii masaakiinta ah bay isku dayayaan inay dhacaan oo waxaweye koob xabadda sigaarka iyo xabadda waxaweye ay ka xoogayaan oo nafta u geynaysa. Marka waxaa la dhihi karaa mushahaarna ma qaataan, cuntana lama siiyo, dagaal markay galaanna lama siiyo mooraalkii ciidan lahaan jiray. Ee haddii Alla ku idmahayo, dee dabcan ciidan markuu dagaalamayo waa inuu saaradii hubka, cuntadii, ambalaaskii, wixii waa inuu haystaa, sababto dagaal ba meesha lagu jira sooma? Laakiin waxaas ma jiraan. Sidaad wada ogtiinba, xilliyadii haatan dagaalkan galbeedka City ee waxa weye uu bilowday ilaa iyo abtunowdan, Ciidanka deegaanka Soomaalida ama ciidanka Liyu Booliska, geesiyaasha deegaanka Soomaalida, ma aaminaysaan haddii waxa weeye haddii Alla ku idmaayo loo dawarsado ama yaa Alla waxsiiyey kusoo rida lagu hayo? Ma aaminaysaan arrintaasi? Deegaanka Soomaalida waa ka jirtaa, laakiin mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ka jira qaabka ama waxa weye nidaamka ay u dhaqmayaan waxaa ka mid ah gebi ahaanba inaan la ogaanin baahiyaha iyo ceebaha meesha ka jira, in la dado ama la daboolo ama la mooraduugo, oo waxa weeye dhalinyaradii laga qaado taleefanada, oo waxa weeye dhalinyaradii waalidkood ay 5 bil hooyooyinku iska ooyaan oo ilmahoodii geeri iyo nolol wax ay maanta ay ku tiriyaan aynay haysanin. Waad garatan soo maa? Maantadan aan kula hadlayo dhalinyaro badan oo waxaa jira geeri iyo nolol midna aan laga warhayn baa jira. Sababta maxay tahay? Waxaa laga qaaday moobeeladii niiclayaasha ay kasoo hadli jireen ee waa nool lahay halkaasaanu joognaa ay waalidkood kula soo hadli jireen. Horta maanta ma jirto. Waxaa kale oon jirin mushahaar ma jiro. Waxaa kale oon jirin ee cunto ma jirto. Waa silac iyo rafaad bay ku noolyihin. Waxaa kale oon jirin saanad hubeed iyo waxa weeye ma jirto ayadana. Marka waxyaabahaasoo dhan haddii jirin, hadda nawdan kuwo badan oo Jigjiga joogaa jira oo soo goostay ama soo baxsaday baa jira. Marka haddii xataa ay intay soo goostaan ay waddankooda iska dhex joogi karaan, maxaa kaa dhici lahaa? Ma samayn karaan. Waa in waxa weeye ay qarsooni ay ku baxaan oo ay lug ku cararaan oo ay dalka oga baxsadaan. Laakiin haddii kii ciidanka ahaa ee xanuunsaday wuxuu sharci ama xaq u leeyahay ee ciidan ku dhex xanuunsaday ee waasha ee maskixiyan xataa noqdaa, wuxuu xaq u leeyahay fasax inuu qaato oo waxa weye ciidanka uu ka dhabco buu xaq u leeyahay. Laakiin meesha wax kama jiraan. Sidoo kale qofkii ama aroos galahaya ama waxa weeye hawl ay qabsato, wuxuu xaq u leeyahay inuu fasax qaadan karo oo waxa weeye wadankiisii ama dhulkiisii iyo ehelkiisi uu aadi karo oo bil ama 2 bilood wax fasax qaadan karo oo uu soo maqnaan karo. Waxaas ma jiraan. Haddii la qabto isagoo ciidan ahaa oo waxa weye lagu qabto meeshan, xabsigaa lagu tuuraya ama waaba la dilayaaba. Meel kasta sawirkiisiibaa kasii horeeya, checkpoint kasta, meel kasta sawirkiisibaa kasii horeeya. Sababt maxay tahay? Wuu baxsaday baa lagu leeyahay. Marka war carruurta sida ha loo dhaamo. Mustafa Cagjar iyo Gafaydhow, waxaan nin waa maalin maalintiina iska baashaala, berri ha calaalina. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.